Yaa naga mid ah oo aan ogeyn in magaalada Markacadey ay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda fog ee dalkeena, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee loo dalxiis tegi jiray xilliyadii barsamaadka, iyadoo lahaan jirtay goobaheeda dalxiiska iyo dhismooyinkeeda qadiimiga ah, sida ay dal kasta ugu faanaan meelaha qadiimiga ah ee dalkooda ku yaala. Haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu xusuusinaynaa goobihii ugu wacnaa ee magaalada lahaan jirtay iyo haddeertaan sida ay noqdeen.
Aanu soo qaadano dekedda magaalada Marka. Dekedda Marka waxay ka mid tahay goobaha ugu qadiimsan ay magaaladu lahayd, iyadoo la tilmaamo inay jirtay xilligii gumeysiga, oo markaasi maamulkiisa gacanta ku hayay gumeysihii Talyaaniga. Haddaan ku xusno howlaha qaar ay qaban jirtay dekedda, waxaa ka mid ahaa dhoofinta mooska, qudaarta, xoolaha. Sidoo kale waxaa kasoo degi jiray badeecooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa ka imaan jirtay, sida baastada, timirta, dharka iyo wixii la mid ah. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, dekedda waxay ka mid tahay dekedaha ugu qadiimsan ee Soomaalidu lahaan jirtay, haddaysan ahayn mid koowaad ama labaad. Balse intaa waxay ka dambeeyey dekedda waxay noqotay inay sii burburto ilaa ugu dambeyntii 1907dii gebi ahaanba burburtay, iyadoo markaas la wareejiyey caasimadda Muqdisho. Halkan waxaa la yihahdaa Barayaan. Barayaan waa mid ka mid ah dhismooyinkii ugu quruxda badan uguna qadiimsanaa ee ay magaaladu lahayd, marka loo eego aas-aaskeeda iyo dhismaheeda ay ahayd mid aad u qurux badan. Waxaa halkaas waqti ku qaadan jiray wafdiyo caalami ah iyo madaxda, xitaa bulshooyin badan kaga imaan jiray magaalooyinka kale, iyagoo markaa kadib u hooyo jireen hoteelada markaa jirtay sida Hotel Balandior, Hotel Aran, Hotel Salsabiil. Waxaa la tilmaamaa in Barayaan ay jirtay sideedmiyadii ka hor, balse taariikhdu markay ahayd 1998dii wixii ka dambeeyey, Barayaan waxay noqotay mid baaba'day oo gebi ahaanba raadkeeda dhulka sinaatay. Haddii aad ka soo gaartay halkan, run ahaantii waxaad tahay qof aad u nasiib badan. Halkan waxaa la yidhaahdaa saddex darjiin oo markeeda hore ahaan jirtay afar darjiin. Waxaa dhisay Talyaaniga xilligii gumaysiga. Saddex darjiin waxay ka mid ahaayeen goobihii dowga ahaa oo magaalada qurxin jirtay, iyadoo inta badan bulshada ay kunsan jireen. Darjiimanka waxay lahaayeen meelo gaar ah kuwaasoo ardayda ku akhrisan jireen buugaagta. Waxay ahayd goob aad u degan oo lagu degsado maskaxda, sida dadkii joogay xilligaas inoo sheegeen. Intaas wixii ka dambeeyey, gaar ahaan markii 1991dii ay dhacday dowladdii kacaanka, waxaa meesha ka baxay ama dayacmay darjiimankii quruxda badnaa waayahooda. Goobaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah masjidka Jaamac Qadiim oo ah masjidkii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Markacadey. Masjidka waxay jirtaa qarniyo, waxaana dhisay boqortooyadii Ajuuraan, sida dadkii hore inoogu sheekeeyeen. Sababaha keentay in masjidka la dhiso waxaa ka mid ahaa in magaaladu aysan ku yaaleen masjid weyn oo lagu dugto salaada, khudbada, ciida iyo wixii la mid ah. Sidoo kale aysan lahayn magaalada meel ay mashaayikhiinta iyo culammada isu yimaadaan. Markaa kadib waxaa la go'aansaday in la dhiso laba masjid oo kala ahaa masjidka Awbaale iyo masjid Jaamac Qadiim, waxaana la isku raacay midka dhismihiisa hor dhammaada laga dhigo masjidka ay bulshada isu yimaado. Masjidka Jaamac Qadiim ayaa noqday masjidka ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada. Haddii aadan kasoo gaarin halkan, run ahaantii waxaad tahay qof aan wax badan soo arkin. Goobtan waxaa la yidhaahdaa Barxadda Cusmaanka ama masjidka Cusmaanka. Masjidka waxaa la dhisay qarniyo ka hor. Waxay ahaan jirtay meel ay dadka isu yimaadaan sanad walba oo markaasi kaga yimaadaan magaalooyinka kale ee dalka. Sida ay Soomaalidu ku maahmaahdo, wixii hore waa dahab. Intaan aan soo sheegnayn waxay ahaayeen goobaha dahabiga ah ee magaalada lahaan jirtay, balse run ahaantii ay noqdeen in goobaha qaar xitaa raadkooda baaba'an. Mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay halkan. Ha ilaawin inaad like saarto, aadna sii share. Asalaamu calaykum.